Com.
Bismillah, alxamdu lilahi waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sida ay la socdaan dadka muslimiinta ah, mediyaha iyo idaacadahana ay kala socdeen, shalayto duhurkii ama 6dii saac ayay rag ka mida mujaahidiinta ay la wareegeen xarun ka mida magaalada Nairobi oo ahayd xarun ganacsi. Xaruntaas oo saacaddaas ilaa haddan habeennimadan ay mujaahidiinta gacantooda ku jirto, oo waxa weeye ay si kaamil ah ay intaa ay u haystaan, alxamdulilah, iyada oo ay isku dayayaan weli ciidamada Kenya noocyadooda kala duwan, hadday ahaan lahayd military, boolice iyo nooc kasta oo ciidan ay heli karaan ay ka quuseen, iyaga oo galabta soo geliyey ciidamo ka socda waddanka Yahuudda iyo kuwo kale oo ka socda waddamada Yurubta ah, kuwaas oo isku dayay iyaguna bal inay mar xamlo ku qaadaan meeshii oo ay hadda ugu faanaan Kenya, ay ugu faanaan inay u soo gurmadeen. Laakiin falilahi alxamdu, iyaguna waxba qaadi waayeen. Ilaa haddana mujaahidiintii xaruntoodii iyagaa sida u haysta muddo ka badan 30 saacadood ayayna ku sugan yihiin. Ilaahay tabaaraka watacaalana waxaan ka rajaynaynaa in muddo intaa kasii badanna insha allahu tacaala ay halkaasi haysan doonaan, oo ay marka maxay ahday caro iyo waxa weeye u dhamaan doonaan gaaladu meel kasta ay joogto, khaasatan gaalada Kenya. Ilahay tabaaraka watacaala ayaan ugu mahad celinaynaa, suma mujaahidiintaas Ilaahay ku xiseeyey muslimiinta iyo tawxiidka Ilahay ku xiseeyey ee gaalada dhibkaa u geystay ayaanu u mahad celinaynaa. Waxa cusub markan oo maqribkii cashaa udhexaysa oo aynu hadlayno in ciidamadii maxay ahday Kenyatigii markay wax tari waayeen ay soo direen ciidamo badan oo ka kooban Yuhuud iyo nasaaro kaleeto, kuwaas oo isku dayaya inay helikobtero ay kaga soo degaan dabaqa kore ee waxa weye dhismahaas, oo ay marka ay qalqal iyo dhib ay geliyaan walaalihii mujaahidiinta meesha ku jiray. Taasina waxay ku noqon doontaa marka dhabarjab iyo dhib ay ku noqon doontaa maxaabiista ay raggeenu ay gacanta ku hayaan. Xiriirka aan la sameynay raggeena mujaahidiinta ah ee goobtaa ku jirana waxay noo sheegeen in daqdigaas ay gaaladu iyo weerarka ay ku wado. Innaguna waxaan laga bilaabo saacaddaas fasax u siinaynaa oo aan ku amraynaa mar kasta oo lagu badiyo hujuumka ay ku badiyaan iyo weerarka lagu badiyo in ay iyaguna tallaabo ay ka qaadi karaan oo ay u fasaxan yihiin ragga ay hayaan ama maxaabiista gacantooda ku jirta inay u fasaxan yihiin. Waxaan leenahay marka nimanka gaalada ah ee duulaanka ah, duulaan kasta oo kusii adkaysaan ragga mujaahidiinta ee halkaa ku jira, waxay kasii goonnaan doontaa maxaabiista tiina ah ee gacantooda ku jirta. Haddaad wax ku naxaysaan marka raggiinii ama maxaabiistiina, waxaan leenahay u naxa, mujaahidiintuna waa u fasaxan tihiin inaad tallaabo ka qaadaan cid kasta oo aad haysaan haddii laydinku soo wado weerarka iyo duulaanka laydinku soo wado. Waxaanu maqlaynay galabta gaalka haysta Kenya oo ku faanaya inuu marka Al-Shabaab meel kasta uga dabageli doono ama waxa weeye uu baacsan doono. Waxaan leenahay gaalkaas ha ku sirmin oo ha ku kadsoomin. Waxa weye dhibaateedka beenta ah ay gaalada kaleeto ay ku meerinayaan. Ciidamadaada kuwa horeeto ayaa runtii tuunji ku xaaraya oo baca ku xaara oo meelihii ay maxay soo galeen dhinacna uga bixila, habeen iyo maalina rasaasta ay ku socotaa. Meesha laisku haysto hadda lagu dagaalamayo waa Nairobi bartankeedii. Awood kuusoo kordhaysaana ma jirto ayaan leenahay. Marka yaan maxay ahaday khadka aysan kaa bixin niman aan wax ku qaban dooninin. Waxaan leenahay shacabka Kenya, ha ku sirminina warka uu idin sheegayo madaxweynihiinu. Madaxweynihiinu waxa weye nin lagu ilaaliyo gaadiid iyo tignika iyo faaro lagu ilaaliyo, oo waxa weeye keligiis naftiisa uu doortay. Idinkana cid ilaalinaysa ma laha, ciidan ilaalin karaa ma jiro, walaa Muuse aan ilaalin karinin, walaa Ingiriis aan ilaalin karinin. Baylahaa tihiin, meel kasta oo magaalada Nairobi kamid a ayaadna baylaha ku tihiin. Amnigiina iyo nabadiina runtaana waxay ku jirtaa in annagu amni iyo nabad aan helno ayay ku xiran tahay. Waxaan leenahay marka ha ku kadsoominina warka madaxweynihiina, ha ku kadsoominina. Weli waxaa idiin furan khiyaara idiin furan ah, haddaad nabadgelyo aad rabtaan, waxa weeye aan dalkeenu waa inuu nabad galo.
Waa in ciidamadiinu ay ka baxaan Kismaayo iyo Qooqaani iyo Dhoobley iyo Afmada, waa inay ka baxaan haddaad nabadgelyo rabtaan. Marka waxaan leenahay ha ku sirminina wararka beenta ah oo laydin sheegayo, naftiinana baylaha ha gelinina. Biidni illahi tabaaraka watacaala dagaalkani waa socon doonaa, mana dhici doonto inaad nabad heshaan inagoo nabadla. Dadka muslimiinta waxaan leeyahay u duceeya walaalihiina mujaahidiinta ah ee waxa weeye gaalada dhabarka jebiyey ee waxa weeye Ilaahay tawxiidkiisa kor yeelaya. Waxaan leenahay u duceeya dadka muslimiinta meel kastay joogaana. Ilahay tabaaraka watacala waxaan ka baryayna inuu ciseeyo uu sharfo. Waxa weeye meel kastay joogaana Ilahay tabaaraka watacaala inuu waxa weeye uu siiyo dhiiranaan iyo geesinimo lamida kuwa walaalahooda uu siiyey. Wa sala allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.
Calanka.com.